Xisbiga Kulmiyaba.
Yaanu Maxamed Kaahin ma imika tahay isagoo 40 jir ahoo 40 baan gaadhin baan la taagnaa oo dhinac taagnaa. Maanta iima cusbadee Maxamed Kaahin.
Gurigiina iyo qaabku shirku u dhacay iyo siyaasiyiintana ka maqana, iyagana maxaad fariin ku haddii bulshada Somaliland la Kulmiye uu kala qaybsay maanta Maxamed Muraad?
War Kulmiye maaha xisbiya ururo, xisbiyadan cusub maaha. Kulmiye waa qaangaadh. Kulmiye waa 25 jir. Meeshan rag baana jooga ee dee maaha dee xoolo kuma xaraysna. Ragguna waa iskhilaafaya, maamulkaa laysku khilaafaya, sida wax loo wadaa laysku khilaafaya, laakiin xisbigan Kulmiye kuma kala tago. Cidda meesha dee xamanaysaan waa madaxweynihii qaranka ee dee Xaaji Muuse Biixi iyo musharaxii noogu xigee Saajin iyo ragga la midkaa. Way noo imanayaan, waan dhammaysanayna, waxba maaha. Shaqada noo taallaa ka weyn.
Laakiin Saaji waa haddaba saluug badan buu muujiyey.
Saluugga rag uu saluug buu kala muujinayaa, maaha xoolo, maaha xaraysan maaha. Saacad haddaynu wada shaqeyno, waxbaan kaa tabanaya, waxbaan kaa tirsanaya, oo maamulka wax laga tirsanaya, oo sida wax loo wadaa wax laga tabanaya. Raganimadaa keenaysa.
Ree Awdal waxba loogama ogola xisbiga buur.
Dee kan ma Faransiis baan saaka dooran? Aa, kan ma Faransiis baa? Miyaanu adeerka saddexaad ahayn? Si waxba loogama ogola maxay tahay? Reer Awdal waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeed, waxay ka mid yihiin reeraha Somaliland deganada ugu mudan bay ka mid yihiin. Ninka yidhaahdo waxba looma ogola, ujeeddo fog buu leeyahay oo Somaliland ka fog ka fog. Xaggee la geyn lahaa? Ma malaa'ig baa laga dhigi lahaa? 8 sannadood bay waddanka xukumayeen, iminkana diyaar loo yahay inay dib u xukumaan. Kelmaddaas waa kelmad xun weeyo, aad u qarribeen oo khabiisa ah. Waxba looma ogola, waa loo ogoli, waa muwaadiniin xaq u leh dalka inay xukumaan, inay tartamaan, inay xisbiya la soo baxaan. Dad xaq u leh wey. Horena waa loola shaqaynayey, waa la berber taagnay. Siilaanyay la tartamay oo uu ka badiyey Daahir Riyaal, miyaan ree Awdal lahayn? Xaafadaydu ka yimi. Hadalkaas waa hadal xun aad tabinaysaan qolyihiinan ee warbaahinta.
Isagaa yidhi, anigu maan tibin.
Ninkaa odaygaan saaxiibkana aan waxba ku tuuri maayo, adaan kaa maqlay.
Mahadsan. Waxaan ku weydiin lahaa khilaafaadka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan hadda, ma is leedahay maadaama maanta shirkii golaha dhexeedin gabagaboobay, mas'uuliyiinta la doortay, saas ku gabagabaysmaya waddadii lagu xalinayay ma muuqato?
Dhaqankiisaaba sidaasa Kulmiye oo iskhilaafaa, hoostaani guryaha isaga xidhaano, meel bay wax dhigtaa, dhaqankiisuba waa kaa.
Sidaasa Muuse Bixin Maxamed Kaahin dhisi doono?
Maxamed Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ayagaa iska kaaya jaro. Wuu dhisayaa, waana u imanaya, waana dhammaysanaya. Maalintii dhowada waa kii soo lugeeyey, ugu yimi xafiiska ugu yimi. Sidan ku aqaanana waa nin jabka iyo raganimada iyo guusha iyo guuldarrada intaba yaqaan.